Matalaadda aan ka heli karro, waxaan aaminsanahay mabda aad u wanaagsan inuu yahay, wax Soomaaliya u soo kordhana inay tahay, darajo aan Soomaaliya joogino hadda ay gaadhay inay tahay oo wax badan ay tari kadho, siyaalo badan bay macno badan u yeelan kadhaa oo ay wax u tari kadhaa. Haddayse wax ahayn lagumaba soo dareenba, inaa wax tahay baa ka horraysa. Marka wixii aan noqonnay bay maceed noqotay inaannu noqonno dad hormaray. Haddaanna horumar lahayn meeshaasba ma aanna tagnayn. Waxay u socotaa horumarka Soomaaliya ay u socoto ama meelaha ay higsan doonto ama waxyaalaha ku soo kordhi doona ayay waxay u tahay tusaale.
Soomaaliya waxaa la sheegay inay ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka Midowga Afrika. Annagu horta guddoomiyaha ma rabnaba, guddoomiye ku-xigeen nin kastoo maaragtay uu leenka guddoomiyaasha ku jiro, laakiin waa iska qaadanaynaa. Laakiin sanadka dambe waxaan rajaynaynaa in dowladdeenna iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortaba ay ka shaqeeyaan sida u keeni lahaayeen xubinta guddoomiye oo ah midda ugu sarreedo, ugu sharaf badan. Waxaan rajaynayaa xubintaas ninkii loo magacaabay inuu waxa ay Soomaaliya ka rajaynayso meesha inuu ka keeno oo aan wax kala imaanno. Kursi lagu fadhiistaa way dhacdaa, laakiin in wax tar la sameeyo ayaa muhiimaddu ay noo tahay.
IGAD markaan aan ka hadlo, booska Soomaaliya laga siiyey waa xibin weyn. Xibintaasna waxaan u malaynayaa qof daacad ee haddii loo dhiibo xibintaas in Soomaali badan afarta gees, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, in nabad ay noqonayso. Marka waxaan leeyahay guddoomiyahaas in waddanka waxa uu qabto, Soomaali dhammaan oo wax u qabto meel walba ay joogaan, asigoona fiirinaynin ama aan ka hadlayn maamul goboleed inuu u tago iyo maamul goboleed kale, laakiin Soomaali dhan oo mideeyo.
Asalaamu calaykum. Magacii waxaa la dhahaa Mahad Colaad Dhoore. Horta waxaa ku faraxsanahay guddoomiye ku-xigeenka IGAD kursigaas inaa soo dhaxsane, aad iyo aad oo u faraxsane. Waxaan rajaynaynaa nin fiican inaa noo tago meeshaas oo kursigaas soo dhaxsano. Insha Allah kursigaas waa soo dhaxsanaynaa, nin fiican inaa dowladda geyso meeshaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.